Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay maanta salaada. Man salla alcasra fi jamaacatin kaana lahu alajru maratayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka salaad casar ku tukadaa jamaaco ama jamac la tukada, waxa uu isaga u ahaanaya laba jeer buu helaya ajirka. Can Abi Basrata Alghifaariyi radia allahu canhu qaal: sallaa bina rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana tujiyey salaad casar bilmukhasam meesha la yidhaahdo. Faqaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi asalaat, salaadan iyadii, curidat calaa man kaana qablakum, waxaa loo bandhigay dadkii idinka horreeyey, fadayacuuhaa, dabeetana way dayaceen. Faman xaafada calayha, qofka marka iyada xifdiya ee ilaaliya, kaana lahu ajruhu maratayn, laba jeer buu helayaa ajirka. Walaa salaata bacdahaa, salaadan aan hadda tukanay buu yidhi, isagoo ula jeeda salaad casar, iyada dabadeedna salaadii ma jirto xataa yatlaca ashaahidu. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu soo muuqdo shaahidku. Macnaa waxa weeye ma jirto salaad iyada gadabeed. Waxaa laga wadaa marka salaad casar ka bacdi salaadii ma jirto ilaa ay qoraxdu ka dhacdo oo maqrib la gaadho. Marka salaad sunno ah ayaa laga wadaa. Wakadalika, ikhwaani fillaah, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaada casar iyo salaad subax si gaara ayuu uga hadlay. Allah subxaanahu wa tacaalana si gaara ayuu uga hadlay. Rabbibaa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. War xifdiya oo ilaaliya weliba salaadaha dhexe. Waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen culimmadu salaatu alcasri wa salaatu subxi. Wakadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi salaadan waxay qiimaha gaara ay ku yeelatay salaad casar waxaa soo degta malaa'ig. Malaa'igtaasi waxay inala joogtaa ilaa salaad subax. Haddana qaar kale ayaa soo dega oo kuwii salaad casar soo degay beddela. Salaad casar waxaa soo degtaa malaa'ig, taasi ilaa salaad subax bay inala joogtaa. Taasna waxaa beddeshaa salaad subax, malaa'ig baa haddana soo degtaa, way beddelaan. Sidaas awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ku yidhaahdaa isagoo og addoomuhu xaalka ay ku sugan yihiin iyo siday yihiin: kayfa taraktum cibaadii, bal addoomahaygii ka warrama, sideed kaga timaadeen? Waa isagoo og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay yidhahdaan malaa'igtaasi iyagoo tukanaya salaad casar baan u tuknay, salaad casar iyagoo tukanayaan u tegnay, salaad subax iyagoo tukanayana waan ka soo tegnay. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa labadaas waxa weeye labada jeer ee waxa weeye malaa'igtu saa isku beddelayso qiimo gaara ayaaba yeelatay. Macnaa waxa weeye waa waqtigii camalka qofka la xaadirinayay, malaa'igtii la weydiinayay. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: Salaadan isaga oo ajirka iyo xasanaadka laga helayo inta uu la eg yahay inoo sharaxaya. Ajir weyn baa laga helayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fi lmuxaafadati cala asalaa, salaada oo la xifdiyo ajir weyn baa laga helayaa. Salaadaasi waa salaadee? Alfajru waalcasr, waa salaad casar iyo salaad subax, ama salaad subax iyo salaad casr. Wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qaqabow tukada jannada ayuu gelayaa. Waxaa loola jeedaa labada qaqabow salaad casar iyo salaad subax. Wakadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Bukhaari baa saas warinaya, wuxuu yidhi mar kale: lan yalija annaar axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Labadan salaadood buu ula jeedaa, ikhwatii fi lcaqiida. Wuxuu leeyahay naar geli maayo, kulaylka naartu taaban maayo shaksi qoraxdu inta aanay soo bixin tukada iyo inta aanay haddana mar kale dhicin qofka tukada, naarta kuleylkeediyo urteedu taabanba mayso marnaba. Imaam Muslim baa warinaya xadiiska dambena. Sidaas awgeed, bilcagsi haddii iyaga laga tegana, intaa in la eg ama in ka badan oo waxa weeye cuquuba ayaa ka dhalanaysa. Khaasatan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka salaad casari ay ka tagto cudurdaar la-aan iyo kas ay uga tagto ee iska daaya, waxa uu la mid yahay qof hanti iyo ehelkii oo dhan isaga dabadii dambas ay noqdeen. Marka ikhwaani fillaah, in la sahashado ama la dhayalsado way ka weyn tahay. Ikhwaani fillaah, Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala salaada, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, shan salaadood oo ajirkeeduna 50 uu yahay qofkii ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naar ayuu ka badbaadiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa arsaaqdiisa waa u furaa, Ilaahay waa uu u fudaydiyaa. Haddiiba aad aragto baa layidhi qof arsaaqdu seegseeg ay ku tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama yeelee, qofkaasi salaada ayaanu ku fiicnayn baa layidhi. Salaada marka, ikhwatii fi lcaqiida, waa xadhigga u dhexeeya ama calaaqaadka addoonka Rabbi iyo addoonka u dhexeeya weey. Haddii salaadaasi ay wanaagsanaato, camalkaaga oo dhan baa fiicnaanaya maalinta qiyaamaha. Inta aan wax kale lagaa weydiinna salaada ayaa lagaa xisaabinaya ama salaada ayaana laga xisaabinaya. Salaadaas hadday fiicnaato buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, camalka dhan baa fiicnaanaya. Hadday xumaatana, Ilaahay nagama xumeeyee, xaalku waa daran yahay. Salaada cishaa iyo salaada subax, nebigu haddana calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu ka bixiyey oo waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: tarku salaati alcishaa'i waalfajri min sifaati almunaafiqiin. Salaad cisha iyo salaad subax oo laga tago waxay ka mid tahay munaafiqiinta calaamadahooda, waa min calaamaat almunaafiqiin. Ilaahay baan uga magan galnay, subxaana Allah. Wakadalika marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofka salaad cisho jamaaca ku tukada waxa uu la mid yahay qof habeenka badhkii Ilaahay u taagnaa buu la mid yahay.
Waxaa kaluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa subxa fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofka haddana salaad subax jamaaca ku tukadayna waxa uu la mid yahay qof habeen dhan marka laba loo qaybiyo qeyb taagnaa. Haddii labada marka aad isla hesho ood ku tukato jamaaca, cishaha iyo subaxa weeyaane, fakaannamaa qaama leyla kullahu, wuxuu la mid yahay qofka habeen dhan Ilaahay u taagnaayoo kaluu la mid yahay. Masalana munaafiqiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Nacuudu billaah. Wuxuu leeyahay saddex calaamaa lagu sheegay. Hadday istaagaanna wahsi iyo dahal bay isku taagaan. Waxa kale isku taagaan dad inay istusiyaan. Waxaa kaloo uu tilmaamay in yar mooye maba xusaan bay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay oo la xuso waxay ka dhigan tahay ama ay kaa beri yeelaysaa calaamadaha munaafiqiinta. Nacuudu billaah. Wakadalika nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu yidhi: ina asqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Wuxuu leeyahay salaad waxa ugu culus dadka munaafiqiinta salaad cisha iyo salaad subax. Labadan raawo yax bay ka yihiin oo waa digadiyo dambaskay ka yihiin. Nacuudu billaah. Walow yaclamuuna maa fiihimaa, hadday ogaan lahaayeen waxa ku jira ee ajir iyo xasanaad ah, la aatowhumaa walow xabwa, way iman lahaayeen ba uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gurguurashaba Allaha ka yeele ama daba kusiqidba Allaha ka yeele. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey baa uu leeyahay, an aamura bisalaati, salaada inaan dad u amro, fatuqaama, salaadii loo aqimo, huma aamura rajulan, dabeetana nin aan faro ama aan amro, fa yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo ayaan ku hamiyey. Huma antalaqa macii birijaalin, dabeetana rag aan kaxaysto, macahum xusamun min xatabin, raggaa aan kaxaysanayo macooda ay tahay xagal xaaba ah, ilaa qowmina aan u tegno aniyo ragga aan kaxaysanaya, laa yashhaduuna asalaata, kuwa aan salaad imanaynba, fa uxariqa calayhim, dabeetana aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab aan qabadsiiyo. Imaam Muslim baa saas warinaya, waa saxiix. Walaakin nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan u fulin waayey baa uu yidhi dumar iyo ciyaal. Haddaanay labadaasi jiri lahayn, wuxuu leeyahay, waan suri lahaa dab. Ikhwaani fillah, miisaanka iyo qiimaha ay ku fadhido ayaad ka fahmaysaa. Sidaas awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo qeyb looga cabsado waxyaabaha lagu helayo ayuu inoo tilmaamay. Waxyaabaha Ilaahay haddii qeybka laga cabsado, macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadaad qeyb kaga baqdo, umuurihiisa aad kaga cabsato, dheefta iyo faa'iidada aad helayso ayuu inoo tilmaamay. Xadiis kale waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, toddoba war Ilaahay baa, toddoba sifo ama toddoba qolo Ilaahay baa u hadhaynaya, yowma laa dilla ilaa dillahu, maalin aanu hoos jirin hooskiisa mooye. Wadakara minhaa, waxa uu ka sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam toddobadaas, rajulun dacathu imra'a, Nin ay gabadhi u yeedhatay, gabadhaasoo nasab u saaxiib ah, nasab wanaagsan, qurux u saaxiib ah. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsooday oo ku yidhi, faqaala innii akhaafu Allah. Ma sahlan xaalku marka halkaa uu taagan yahay, dee qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi uu ku arsaaqon baa ishayn karaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Toddobadaa, walaalayaal, waxaa marka ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay mar kastaba. Marka waa salaadii. Imaam Bukhaari, Saxiixulbukhaari baa lagu wariyey, waa saxiix. Ikhwaanii fillaah, hadafka aan uga jeedno waa intaas. Waxay tahay marka salaadu bacdamaa ay tahay tan qiimaha iyo qaayahaas ku fadhida, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sunnaha iyo faralka intaba Allah inaga aqbalo, inaynu macaljamaaca ku ognana Ilaahay haynoo fudayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nafta iyo shaydaanka labaduba cadow bay inoogu yihiin, Allah inaga qabto. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Naftayda iyo naftiinaba Allaha kuwa kuwaana qaato oo Ilaahay ku anfaco Allah inaga yeelo, aamiin dhahda. Marka walaalayaal, haddaan intaa uga baxo, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Shareta, liketa, subscribe-ta intaba halmaamina, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nagala qayb qaata, baaraka Allahu fiikum. Dhegaystayaal, haddaad horey noola joogteen waa ku mahadsantihiin. Haddaad hadda waxa weeye aad nala waa noogu soo biirteenna, soo biiritaankiinu sharaf iyo karaamu noo yahay, ama garbihii aan waxa weeye ku duuli lahayn buu inoo yahay. Marka ha halmaamin inaad waxa weeye adigu saad u maqashay mid aan maqlin aad u sii gaadhsiiso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.